Ee mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xukuumadda Somaliland waxaa ku dhaliilay inay gaabis ka noqotay waajibaadkii loo igmaday. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo la hadlayey dadweyne ka mid ah taageerayaashiisa oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu ay ku taklifasho dhaqaalaha ummadda, musuq maasuq badanna ay ku samayso. Isagoo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye waa dawladda aad arkaysid sideeda samaynta cashuurta qaadato, aan waddo samayn, aan iskuul samayn, ee tabartee noqotay inay dadka isku dirto, qabiil u kala saarsaarto. Imanka waa ogteen, baddeena waa la gurtaa, shidaalkeena waa la iibsadaa, qandaraasyada waa la iska qotaa, kumbaniya lacag laga qaataa. Marka intii dambeeyey haddana shacabkii baa loo yimi, walaa shacabkii la iibsaday, carruurtii meesha ku ciyaaraysay waa la wareejiyey. Haddana runtaa idin sheegay, waxa imanka beeca oo la iibiyo doonta aan ka tanaasulo women's club baa la iibinaya maanta oo $70,000 lagu diyaar lagu waa women's club, waa halkii ay dumarku waa waxa weye xalaas u dambeeyaa wey. Walaala, annagu subxaana wa tacaala haddaan xisbiga cadaaladda daryeelka nahay, horta waxaanu ka dhalanay waxa weeye qaskii xumaa iyo markii dadkeena la isku diray ee siyaasiyiinteenu feelgarowday ayaan anagu soo gurmanay. Walaalayaal, walaalayaal, annagaan soo gurmanay. Anagu maanu iman inaan daarad samaysano, inaanu guryo samaysano. Waxaan u tagnay inaan idin badbaadino.
Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.